Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Wajaale waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ninkii iska ciyey Khayrlaawe Xamar ka hadlay, waxaan leeyahay Khayrlaawe horta wax loo jawaabo maaha, de waa nin iska ciyey isagu. Laakiin waxaan leenahay ninka sheeganaya madaxweynaha Xamar baan ka ahay ee aan wardhiig la gaadhin, waxaan leenahay Somaliland waa dal xor oo madax bannaan. Adeerkaa oo Maxamed Siyaad Barrihii markuu dalka ka tarin jiray, madaxweynaha iyaga dalka ka taliyaa wuxuu ahaa kuwii isagoo Siyaad Barre dalalka Afrika ugu xoogga weyna ka mid ahaa, dalkan ka xoreeyey, u babac dhigay indhihiisoo shana. Waxaan leenahay isaga ha nagu soo degdegin, hogaamiyaha iyagu waa kaasi. Abaalla kaagama qabno Somaliland. Qof hadduu naga hadhayo qof, dalka iyo dadka yaga waanu difaacaynaa. Ninka iska ciya laakiin waxaan leenahay isaga waxaa ugu filan dee Xamar buu joogaayo, waa nimaan gurigiisa dhaafi karin oo dad kale ilaaliyaan. Ninkaasaa Somaliland wax ka sheegay. Nin gurigiisa ay ciidan kaloo ajnabi ku ilaaliyaan oo aan xorba ahayn ayaa ka hadlaya dal kaloo aanu xukumin ama aanu xukumin. Ninka aan noloshayda oggolayn ee dekadiisa Turki u dhiibtee la wadaagay ee tayda aniga le ma noolaanaysid oo waxba ma qabsan karaysid, waxaan garan laayahay dee waxay isku tusi weyday taas. Turki baan u dhiibanayaa ila yeelanaya, anna Turki baan u dhiibanayaa ila yeelanaya, adiguna ma noolaanaysid. Halka laga dheelaan la yaabanahay. 30 sannadood, 30 sannadoodoo hore ayay Berberi wixii lahayd aada xaalufiseenood qaadeen, maanta se dadkii lahaabaa haysta. Hadday dad walaalahooda wax la yeesheen oo ay ka mid yihiin Dubay iyo Etoobiya, waxaan u malaynayaa labaduba inay reer Somaliland ka xigaan kuwaa magaca Soomaalida sheeganaya, sababtoo ah iyagaa u diirnaxaya, iyagaa u damqanaya. Shalay markaa diyaaradda igu rushaynayseedi dilayseedii baabiinaysay Etoobiya, waa kii maxastaydu taallay, waa kii maatidaydu taallay, waa kii ummaddayda badbaadiyey. Waxaan leenahay reer Soomaaliya ama ninkaa Xamar xukuma, Etoobiya walaal naga kaa xigta baanu leenahay. Iyadaanu wax la qabsanaynaa, iyadaanu wax la qaybsanaynaa, iyadaanu dareenkayaga iyo wixii aanu qabna iyo dalkayagaba nooga kii nasteexa badan baanu leenahay.
Sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku ammaanay tallaabada uu qaaday 3dii bilood ee uu dalka xukumayay.
Somaliland waxay yeelatay hoggaan go'aan leh, hoggaan ay Ilaahay ka baryeen buu Ilaahay siiyey. Ilaahay markuu wax kula doonayana hoggaan wanaagsan buu kuu dooraa. Hoggaankii wanaagsanayd buu Ilaahay noo dooray. Markaad eegto tallaabooyinka ilaa imika la qaaday 3da bilooda joogo, haybadda dowladnimo soo noqotay, madaxweynaha oo ciidankii qaranka ballan qaaday inuu xadku halkuu hagaadhayo wax 60 kilomitir ka yarna hadda uu jiro xadkii Somaliland, oo aanu leenahay dadka reer Somaliland hawshaa waad hagrateen, waad ku hagrateen dowladda, hadday tahay golayaasha qaranka iyo hadday dadweynaha tahayba, oonu leenahay ha loo gurmado ciidamaha qaranka oo ha la garab joogsado oo waxa lala qabto, oo sida gobolka Gabiley aanu ku sugannayn ka soo jeedna ay u gacan qabteen, ay gacan ugu fidiyeen gobollada kale reer Somaliland. Waxaanu leenahay hawshaa ciidamada gobol walooba iska xil saaro, sidii dhaqanka inoo hayd aynu ka yeelno, ciidankeenna aynu garab joogsano. Waad ogtihiin sicir bararka waxyaabaha laga qabtay ee tallaabooyinka socda ilaa imika aynu filayno inay dhowaan wax badan ka qabsoomaan. Waad ogtihiin hawdadii dowladnimo siday usoo noqoteen ee uu dalku hadda dee u marayo ee ay kala dambeyn u timid. Waad garan kartaa hadda oo aanu Wajaale ku sugannahay mashruuc aan cidiba ka fulin karteen oo aan cidiba ku dhici karin, oonu ku hambalyaynayno madaxweynaha iyo wasiirka hawshan gacanta weyn ku haya ee wasiirka howlaha guudba ee guddidan aanu ka midka nahay guddoomiyaha u nahayba. Wax badan oo laga qabtay baanu ku hambalyaynaynaa haddaanu degaanka gobolkan ka soo jeedanahay. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa uguna garab taagannahay wax kasta oo hiil iyo hooba leh oo uu dalkani u baahan yahay haddaanu gobolka nahay. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay War hoggaan baynu hellay Ilaahayna siiyee, aynu garab joogsanno howlaha qaranka ee dhinac walba leh, aynu ku garab joogsanno, hadday difaaca dalka tahay, hadday dekeda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday horumarinta dalka tahay, haddii wax kastoo dalka laga qabanayaba ay tahayba, aynu ku garab joogsanno dowladdeenna oo aynu berber joogsanno, oo far keliya fool ma dhaqdee, aynu dhinac ka wada jeesanno, oo ganacsatada waaweyn, dadka maalqabeenka, shirkadaha, qof walowba dhinaca kaaga aadan, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday horumarinta dadka tahayba, aynu u diyaar garowna baan leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa mashruucan uu madaxweynuhu u doortay inuu dalka halkii ugu horreysay ay ka fusha ay Wajaale noqotona, oo maanta Wajaale adiguba aad ka markhaati tahay quruxda iyo wanaagga ka soo baxay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.